Waxaa loo qaybsaday SSC Maakhir toddoba xubnood bay qaadatay, SSC Khaatumona waa siddeed xubnood. Runtii markii hore 7 iyo 7 ahayd, xubin baa dib lagaga soo daray.
Maalintii timaadaba waxbaa kuu cusube. SSC Maakhir weligaa ma maqashay sida SSC Khaatumo oo kaleetood? Alcamuum, muhiimaddu waxay tahay 15-kan xibnood oo la qaybsaday ee ay qaybsadeen Sool iyo Sanaag maxay yihiin? Waase sababtee sababta Sool ay Sanaag uga saami weynaatay oo xibinta dheeriga ah loogu daray 15-kan xibnoodsa? Horta maxay yihiin? Waa su-aasha la isweydiinayo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, Axmed Madoobe 15-kii sano oo uu haystay Jubbaland wax uusan samaynin, tilaab uusan qaadin, agtiisa madnuuc ka ahayd, xataa dowladda federaalka ah oo ka diida, ayuu maantay qaadayaa oo ciidamada iyo saraakiisha ku beerlaxawsanayaa. Hadda waa 15 sano waxa uu diidanaay oo uu hortaagnaay, federaalka ka hor istaagay, asiguna uusan yeelin. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Waxaan rabaa marka hore inaan idiin ballan qaado dallacaad inay jirayso, weliba si deg deg idiin soo gaarayso oo ay noqonayso. Aad baan ugu faraxsanahay bulshada. Marka maanta ay fatahaad dhacdo, waxaa laga hadlayaa maanta booliska waxay wax ku qaybinayeen Baarsanguuni, Tuulahebel, sababtoo askarigu adiga iyo ka shabaabkii maxaad ku kala xigaysaan hadduuna ogaanin xilliga uu dhiban yahay waxaad adigu u tarayso, hadduuna garanaynin macnihii dowladnimada. Qofkani waxay ku tahay dowladnimadu wax isaga soo gaadhaya, taasaa macno badan u samaynaysa.
Axmed Madoobe 15 sano oo uu joogay Jubbaland hal askari ma dallacsiinin, mana oggolayn waxaa la yidhaahdo dallacsiinta bataatanba. Taliyaha guuto ee Jubbaland jooga dablow ahay, dable dable, xataa dowladda federaalka ah kama oggolayn inay askari Jubbaland joogo dallac siido ama ay nin sargaal ah garaadda u xiran yihiin Jubbaland geysama oggolayn. Laakiin beddelkeeda maanta ayuu leeyahay dallacsiin baa jirta, waa laydin dallacsiinayaa. Sababta halkaa taalla ee Axmed Madoobe ku kallifayda inuu maantay saraakiisha dallacsiin ku beerlaxawsado, inuu ciidanka booliiska dallacsiin ku beerlaxawsado, mataqaanaa 15 sanana oo ka biyo diidayay? Anaa kuu sheegaya, hayga degdegin. Mar kaleetood iyo dagaal cusub SSC Khaatumo oo ay la gelayso Somaliland, weliba SSC Khaatumo ay qaadayso dagaalkaas oo marka ugu horeyda lagu soo celinayo caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceeri Gaabo oo hadda gacanta ka maqan. Bal muuqaalka ila daawada.
Dhammaanteenba tol baynu nahay, Ceerigaabana waynaga maqan tahay. Innaga waxaa inoo dheer dadka maamulka halka dhisanaya, dee magaaladeennii baa maqan. Magaaladeennii waxaa loo baahan yahay sidii Lascaanood loogu dagaalamay inaynu ugu dagaalanno baa loo baahan yahay. Oo reer Ceerigaabow, maanta wax kasta waxaa ka muhiimsan inaynu magaceennii dib soo celinno. Mujtamaca halkan isugu yimi ee ka kooban gobollada kala duwan ama Daaroodba ka kooban, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka Somaliland iyo SSC Khaatumo mar kaleetood ayay gacanta isi saarayaan weli.
Somaliland haddaad rabtiin maantay warbaahinta Somaliland waad soo arki kartaan. Maantay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la shiray saraakiisha ciidamada iyo madaxda saddexda xisbi ee ka jirta maamulka Somaliland, waxaana laga wada hadlay wadajirka reer Somaliland oo Qaatuma ay ku jirto. Waad garateen oo malaynayaa, Maaqir baa ku jirto, Qaatumaa ku jirto, sidii loo soo celi lahaa. Rag baa ciil dartiis halkaa caloosha ah ay malaxu ka fadhidaa, malax ciil dartiis ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin iyo Faratoon iyo ninkii ahaay, waxuu ahay wiilkii taliyaha ahaay, Mahad hebelkaha la dhahay, Mahad Cabaashe, iyo rag baa ciil dartiis say gowsku isugu haayeen ayaa malaxu caloosha ka fadhidaa, inta caloosha ka bukatay oo maalin kasta la leeyahay aaway dhulkiinni. Waan u soo laabanayaa waxaasoo dhan. Waxaan u laabanayaa qaybtii koowaad ee muuqaalkayga iyo sida SSC loo qaybsaday iyo waxa la qaybsaday waxa ay yihiin. Horta marka hore inta aanan dul tegin, waxaan si xusbad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garay la ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac iga dhanka maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa, waxaad aragteen waxa la yidhaahdo Qaatumo iyo Maaqir xagga iga dhig, waxaa la yidhaahdo SSC, maamulka SSC Qaatumo waxay lamid naqatay Maaqir, laakiin waxaa laysku raacsan yahay magaca SSC oo Sool iyo Sanaag Cayn ah, walow aan Caynu gobol ahayn. Waxay qaybsadeen weliba Cayn hadda kuma jirto waxa qaybsaday, laakiin magacay isaga taaganta waa magac u yahay. Waxaa wax qaybsaday hadda Sool iyo Sanaag. Sanaag waxay qaadatay 7 xibnood, Soolna waxay qaadatay 8 xibnood. Sideedkaas xibnood wasiira maaha, baarlamaan maaha, dhaqan maaha, waa guddigii dhisi lahaay ama dhammaystiri lahaay maamulka SSC Khaatumo, isku biirinteeda, dhammaystirkeeda maamulnimo, meel isu keenideeda, wax isla jaangoynteeda guddigii dhisi lahaay waayo. Maantay iyo kow ayay taagan tahay. Horta halkaas ayaa hawsheeda lagu soo gabangabeeyey. Nin baa guri ku dumay. Marka yaa waa ninka gurigu ku dumay? Waa Siciid Cabdullaahi Deni. Malaayiin doolar ayaa laga cunay. Odayga asigoo daalaa dhacayay oo mushaarkii iska bixi la'ay, rag reer Soola, rag reer Sanaag ah, rag reer Muqdisho ah aa ka dejiyey deg inay joojiyaan isku biiritaankaas iyo shirweynahaas oo ay kala diraan. Ayagiyaa maantay marka meelay ciirsadaan la, sababto waxay tahay shirki ay hor istaageen mirihii ka soo baxay aan wax ka rabnaa. Caqli nin weyn ma aha. Ragga ugu daran marka yaa waayo? Garaad Jaamac waa iska garaad horta, isagu meesha xilkama rabo, waa garaadkii guud. Nimanka ay saamaynayso waxaa ka mid a Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Iyo rag kaleetoodoo xildhibaano ah, rag reer Maaqir ah, rag badanay saamayne ay dhulka dhigaysaa. Horta waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Waxaan aadayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe 15 sano wax asigu uusan yeelin, qof kasta oo yeelayana ou ka hor istaagsanayo ayuu maanta yeelay. Horta dallacsiin ayuu bilaabay. Awal askarina ma dallacsiin jirin, weligiisna qofna garaado uma xirin. Maxay ahayd? Hal nin markii laga reebo, hal nin oo asiga uu rabay. Dowladda federaalka ahna kama yeeli jirin. Ayaan dhawooda markuu culayska dareemo hal nin garaado u xiray. Waa gara soo maa wixii uu maanta asigu yeelay oo yidhi ciidanka gebigiin dallacsiinaad leedihiin, gebigiin dallacsiinaad leedihiin. Maxaa ku kallifay marka? Odayga wax dhaqaala ah lama hayo, xaaladdu juqay isku tiri, waa isku xakirantay, gacmaha ka xiran odayga. Ciidamada wuxuu rabaa marka inay dallacsiintaas been abuurka ah ee aan meel tegaynin ee maamulkii Jubbaland u soo socdo ka berita dhihi doono dembilayaalaad tihiin, oo ku sii beerlaxowsado, oo ku sii haayo, oo ku sii meel gaarsiistou rabaa. Odayga wuxuu isaga dhigayaa laamiyo bug ahaa la dhisayaa. 15 sano magaalada Kismaayo hal waddo jaya lagama samaynin. Haddana maantay magaalada lixda xaafadooda ay ka kooban tahay laamiyaa la marsiihahaa la yiri. Dhaqaalo looma hayo, laakiin dadka ayaa maaragtay lagu beer laxawsanaya. Haddaba daawade, waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalka sii sheergareeya. Waxaa kuu soo haray dagaalka SSC Khaatumo ay qaadayso. Horta Khaatumo ayadaa loo soo socdaa. Habeen dhoweeday madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa shiraa ka dhacay, waa idinla wadaagay. Maantayna saraakiisha iyo xisbiyadu la shiray madaxweynuhu sidii Sool Bari iyo Sanaag loo soo celi lahaa ayayna u diyaar garoobayaan. Reer Khaatumana maanta ayay garteen in ay maqan tahay caasimadii gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo oo Isaaq haysto. Maantay u tafaxayteen. Waa arki doonaa wixii ay ka keenaan. Maalmow dagaalku bilowdo ayaanu ka falanqoon doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, ma dowladnimada iyo doorashada kadib ay ka dhigi doonaan mise ka hor bay ka dhigi doonaan? Taa ma garanaya aniga. Muuqaalka sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.